Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada qaaliga, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan ahay
Video editor, graphic designer and encourager.
Muuqaalkan waa muuqaal aad wada sugayseen oo ku saabsanaa barashada video editing. Fadlan daawadaha sharafta loo, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan
Saaxiibayaal, codkaas AI-ga keliya waxa uu ahaa tijaabo. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inaad channelka subscribe garaysay, sidoo kalena muuqaalka aad like garaysay. Muuqaalkan waa muuqaalka aad wada sugayseen ee aad soo codsateen oo ku saabsan xirfadda video editingka. Maanta waxaynu qaadan doonnaa cashirkeena ugu horeeya. Waxaan ku baran doonnaa applicationka CapCut, wajahadiisa hore iyo sida uu u shaqeeyo. Mar labaad waxaan ku leeyahay ku soo dhowaa muuqaalka. Fadlan daawadaha sharafta loo, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan, maxaa yeelay muuqaalka badanaa waad daawataan balse ma like garaysaan. Fadlan muuqaalka like gareeya, waxay ii tahay dhiirigelin. Mahadsanidin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Haddaba aanu guda galno muuqaalkeena. Ugu horeyn, haddii uusan applicationka CapCut moobeelkaaga kuugu jirin, waxaad kala soo degaysaa Play Storeka. Waxaynu tagi doonaa Play Store. Anigu ii degsan yahay, balse waan kusoo tusi doonaa keliya. Play Storeka ayaad imaanaysaa, kadib waxaad ku qori doontaa CapCut ayaad ku qoraysaa. CapCut ayaad ku qoraysaa. Markaad ku qorto kadib, waxaad ku dhufan doontaa calaamadda searchingka. Kadib waa kaay, aniga hadeer wuu ii degsan yahay. Waa midkan hooseeya, midka kora ma ahan, waa midkan hooseeya. Update ayaan dhahaa. Update keliya ayuu iga baahan yahay, balse adigu wuxuu kuu soo qori doonaa install. Inaad wada taqaanaan ayaan rajaynayaa. Haddeer aniga wuu ii update gareysmayaa, wuu bilaabtay. Marka haddii uusan adiga kuu degsaneyn, waad la degaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad taqaanaan applicationkan intiina badan oo moobeelkiina ku jiro. Hadduusan moobeelkaaga ku jirin, dhib ma lahan, Play Storeka ayaa yaalo, Play Storeka ayaad kala soo degaysaa. Sidaad arkaysa, haddeer waxaa inuu wadaa update-keenii. Markuu update-ka dhammeeyo ayaan gudaha usii gali doonaa si aanu aragno wajhadiisa hore qaabka ay u eg tahay. Wuu socdaa, 53 oo sii marooyaa, 60 oo kusii jiraaba. Waan sugaynaa ilaa uu 100-ka gaarayo. Waa update-ka uu ku soconaa. Marka uu 100 gaaro ayuu update-ka dhammayn doonaa. Adigana sidaan oo kale wuu kuu degayaa. Install aa dhehaysaa, kadibna wuu kuu degi doonaa. Waxaad ku dhufan doontaa open ayaad ku dhufan doontaa. Sidaad arkaysaan, haddeer waa inoo buuxsamay oo 100-ka wuu xiray. Keliya waa la installing gareynayaa oo waa noola dejinayaa, maxaa yeelay mar walba update ayaa la siinayaa oo version waaye, waa la update gareynayaa. Sidaad arkayso, wuu sii soconayaa, wuu sii degayaa. Keliya waxaan sugaynaa inta nool soo ogolaanayo oo noogu soo furmi doono. Okay, markaan wuu inoo soo dhow yahay. Haddii uu moobeelkaaga kugu jiro waa okay. Okay, sidaad arkayso, haddeer waxaa inoogu soo qormay open. Waan gali doonaa, open ayaan ku dhufan doonaa. Waakina qaabkan ayuu soo furmi doonaa wajhadiisa hore, kadibna halkan ayuu ku keeni doonaa, qaabkan ayuu kugu soo furmi doonaa. Run ahaantii aniga hore ayaan muuqaalo ugu edit gareysanayay. Waa kuwaan, waxaan dhan waa waxyaabaan isaga ku edit gareeyey waaye dhammaan muuqaaladan, balse adiga waxba kuguma jiri doono, eber ayuu kugu soo furmi doonaa. Okay, maanta waxaynu baran doonaa wajhadan iyo qaabkay u shaqayso ayaan ku baran doonaa muuqaalkeena maanta. Halkan aad arkayso waxaa ku qoran new project, waa halka la geliyo muuqaalada dhammaantooda. New project bartaan ay ku qoran tahay ee falaarta aan kugu tilmaamayo waa meesha la geliyo dhammaan muuqaalada la edit gareysanayo. Okay, waxaa jiraan kuwaan kale oo korkaaga soo muuqanaya. Halkan ay ku qoran tahay photo editor, sawiraanta ayaa lagu edit gareystaa. Camera waa kaamirada uu asaga iska leeyahay. CapCut waxa uu leeyahay kaamira asiga u khaasa oo loogu talagalay in muuqaalada lagu duubo haddii aad muuqaalka si toos u duubayso. Outcut baa la yiraahdaa midaasi kale, waxa waaye waxyaabaha lagu jarjartaa fiidiyoyaalka gaagaaban ee TikTok ayaa lagu samaystaa. Sidoo kale product photos, product photoska sawiraanta la geliyaa, marka wuxuu u yeelaa effectiyo ama saameyn ayuu u yeeli doonaa. Dhammaan kuwaasi meel ayay qaabilsan yihiin, balse haddeer annaga nama khuseeyaan.
Anaga waxaana khuseeyo waa new project halkan ay ku qoran tahay. Okay, intaan u gudagelin new project, aan projectiga soo furin, halkan bartan geeska settinga la yiraahdo ayaan ku dhufan doonaa. Settingan waxa uu shaqeeyaa applicationka ayuu la shaqeeyaa. Hadduu lacala applicationka aad culeys aad ka dareento, haddii lacala applicationka aad culeys ka dareento, clear ayaad ku dhufan doontaa. Haddeer sidaad arkayso, meeshaan aniga waan clear gareyn doonaa, balse adiga faaruq ayuu ku yahay, wax kugu jira ma jirto, balse aniga clear ayaan dhihi doonaa. Sidaad arkaysa, eber eber ayay noqotay, waa clean gareeyey, waa nadiif hadeer. Kadibna waan ka noqon doonaa, calaamadaas cancelka ayaan ku dhufan doonaa. Okay, marka aad rabto inaad muuqaal edit gareyso, waa inaad soo furataa new project. Project cusub waa inaad soo furataa. Waxaa ku dhufan doontaa calaamadan plusta si aan usoo furano project cusub. Sidaad arkayso, halkan waa toos wuxuu ii keenay muuqaalada mobiilkayga ku jira. Okay, waxaan soo qaadan doonaa hal muuqaal ayaan soo qaadan doonaa oo aanan edit gareysnayn, si aan u ogaano qaabka u shaqeyso wajhada kale ee xigta. Okay, adiga muuqaalka kow waad soo degsanaysaa. Muuqaalka fideoga meesha laga soo degsado waxaan kaga soo hadlay muuqaal kale. Muuqaalkaas waxaan linkigiisa kusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka haddii aad rabto inaad muuqaal la soo degto. Okay, ninkan ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa calaamadan add ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad soo qaadan kartaa muuqaalo badan, sidoo kale hal muuqaal baad soo qaadan kartaa, balse anaga keliya maadaama aan rabno habka uu shaqeeyo inaan ogaano, halkan muuqaal ayaan ku baroobeyn doonaa. Markuu muuqaalka sidaan kugu soo galo, bartan dhexda, sidaad wada taqaanaan, waxay qaabilsan tahay play, daarista ayay qaabilsan tahay. Muuqaalkaaga inuu oo shaqeeyo uu daarma ayay qaabilsan tahay. Muuqaalka hadeer wuu shaqeynayaa, waa sidaas. Okay, markaad muuqaalka edit gareynayso, calaamadda CapCutka ayaa gadaalkaa raaci doonta mar waliba. Waxaad isku daydaa inaad iska delete gareyso. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta dambe ee muuqaalka. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad delete gareynaysaa oo waxaad ku dhufanaysaa calaamadda delete. Sidaad arkaysa, hadeer wuu deletmay oo kuma jirta calaamadaasi, waa nagala saaray. Waa okay. Hadeer sidaad arkayso, muuqaalka waa kana, waa muuqaal ka kooban 9 second. Okay, marka maxay qaabilsan yihiin dhammaan kuwaani qalabyadaani hoos yaalo? Sidaad arkayso, meeshaan hoos wax baa safan. Marka maxay qaabilsan yihiin waxaan safan dhammaan? Okay, haddii aad rabto muuqaalka inaad edit gareyso, waxaad ku dhufan doontaa maqaskan geeska yaala ee edit ayaad ku dhufan doontaa. Marka aad sidaan edit ugu dhufato, waxyaabihii way isbedeleen, waxyaabo cusub ayaa halkan kusoo darsamaya. Kuwaani waa waxyaabaha aad muuqaalka kaga shaqeyn doonto. Dhammaan agabyadani muuqaalka ay khuseeyaan ee hoos aan sii wadayo oo marba dhinacaan u leexinayo waxay khuseeyaan muuqaalka. Okay, haddii aad rabto muuqaalka inaad kala jarto oo aad samayso split wax la yidhaahdo, waxaad ku dhufan doontaa calaamadan ugu horeyso. Waxay qaabilsan tahay split. Muuqaalka ayaad kala jaranaysaa. Muuqaalkan haddeer sidaad arkayso wuu kala go'ay oo calaamad ayaa bartaani gashay, sidaad arkayso. Okay, calaamadan naftirkeeda waxbay khuseysaa, waxbay ku saabsan tahay. Aan ogaana waxa ay ku saabsan tahay. Calaamadda bartaan gashay ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxayno geysay meel ay ku qoran tahay overlay, camera, blur, basic, light effects. Kuwaani waa animationo ama transitiono. Waxa waaye muuqaalkaaga habka uu isku bedbedelayo ayay qayb ka yihiin. Okay, waxaan barooben doonaa midkan ayaan barooben doonaa. Aan aragno kadib marka muuqaalkeena siduu isku bedeli doono qaybtaasi yar. Okay, aan ku dhufto, aan daaro muuqaalkeena, play aan dhaho. Sidaad arkayso, ninka wuxuu noqonayaa mid isdhexgalaya oo kale ama nin kale kasoo dhexbaxaya oo kale. Aan kugu celiyo mar saddexaad si aad u aragto. Waa kay, qaabkaas ayuu noqonayaa. Haddii aad aragtay, dadka muuqaalada sameeya ayaa isticmaala inta badan oo edit gareeya. Waa qaabkaasi. Waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay waxa uu yahay split. Okay, marka aan fiidiyowga ku dhufano splitiga kadib, marka waxaa jiro waxa la yidhaahdo speed. Speed waa muuqaalka oo la dardargeliyo ama la boobsiyo, muuqaal boobsiis laga dhigo, ama muuqaalka oo la gaabiyo oo muuqaal caajis u soconayo laga dhigo. Okay, normal markaan ku dhufano waa marka muuqaalka aad rabto inaad hoos u dhigto ama inaad badiso qaab socodkiisa. Okay, waxaynu isku day doonaa inaan yareyno, hoos ayaan u dhimaynaa, kadibna aan aragno qaabka u socon doono muuqaalka. Sidaad arkaysa, hadda muuqaalkii yaraa ayaa intaanoo daqiiqo noqday Oo aad ayuu u balaartay, tartiib ayuu u soconaya, waa slow motion waxa la yidhahdo. Okay, aan aragno meeshii. Haddana aan ku dhufano muuqaalka, haddana aan u noqono speed, kadibna aan isku dayno in aan muuqaalka hore u wadno ama aan boobsiis fast ka dhigno. Okay, waan isla arki doonaa. Haddeer waxaynu ka dhignay fast. Waad arkaysaa, isla markii wuu isgedinayaa, waa isbedelayaa, waa fast. Isla markii wuu isgedinayaa, waa fast. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen calaamadan editka marka aad ku dhufato waxyaabaha ay khuseyso. Markaad calaamadda editka soo gasho, split ayaad kusii dhufanaysaa, waa muuqaalka kala jaradiisa. Speed ayaad kusii dhufanaysaa, waa muuqaalka xawaarihiisa ama slow motionka meesha laga geliyo ama meesha laga dhigo fastiga, muuqaal ordaya oo kale. Okay, marka intaasi aan ogaanay, aan usoo noqono barteena editka. Okay, markaad edit joogto, meeshaani calaamadda audioga ku qoran ama uu kaga muuqdo qaabka dhegeysiga ama codadka meesha lagu soo darsado waayo, waa audio ayaa ku qoran bartan. Markaad audio ku dhufato, asigan waxyaabo fara badan ayaa kusoo baxaya. Sounds waa codadka moobeelkaaga kugu jiro ayaad kala soo baxaysaa. Copyright meesha ay ku qoran tahay waxaa laiskaga hubiyaa muuqaalada YouTube-ka kuwa hadday copyright muuqaalka uu leeyahay ayay kuu sheegaysaa calaamadaasi ama bartaasi. Saas ayay qaabilsan tahay. Codkaaga hadduu copyright ku jiro ayay kuu sheegaysaa. Okay, sound FX kana waa codkii ay waxay u yeelaysaa effects ama sound effects aa la yidhaahdaa, waa codadka sound effectska. Aan tijaabiyo. Inaad arkaysaan ayaan rajeynayaa. Mar kale ayaan ka hadli doonaa sound effectska, qaabka loo isticmaalo iyo meesha ay muhiim u yihiin, balse isku day maanta inaad fahamtay intaani aan kula wadaagay. Okay, waxaan kula wadaagay ugu horeyn edit ayaan ku dhufanay oo maqastaas ayaan ku dhufanay. Kadib waxaanu sameynay split, muuqaalka ayaynu kala jarnay. Kadib waxaan sameynay speed, muuqaalka xawaarihiisa ayaan siyaadinay, hoosna waan u dhignay. Kadib waan kasoo noqonay, waxaan imaanay audio, meesha ay ku qoran tahay codadka loogu soo darsado. Waxaan sameynay inta inay muuqaal maqalada ay qaabilsan tahay ayaan kuu sheegay, ama heesaha meeshaani ama codadka muusiga backgroundka loogu soo darsado. Haddii aan ku tuso extract, macnaa muuqaal ayaad meeshaani ayaad codkiisa soo qaadan kartaa, extract garaysan kartaa. Balse aniga intaasba ma dooneyno oo haddeer meeshaan ma rabno inaan wax ka isticmaalno, balse insha Allah casharada soo socda ayaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo iyo habka wax looga soo darsado. Kadib waxaan idin sheegay calaamadan copyright-ka inay hubiso marka uu codkaaga copyright leeyahay. Reject check ayaa ku kala qoran, sidaad arkayso, copyright check for export. Markaad muuqaalkaaga degsanaysid, inaad copyright-ka iska hubiso ayaa lagaa rabaa si uusan, okay, afwan, gacanta ayaa kusoo dhacday, si uusan muuqaalkaaga hadhoodii, si muuqaalka aan lagugu qabsanin xaquuqda muuqaalka dad kale ayaa yeelan kara marka qaar. Marka waa inaad isku hubisaa. Kuwa muuqaalada la yeelan karana waa kuwa YouTube-ka lagala soo dego, balse kuwa aan aniga la soo dego wax copyright ah ma lahan oo aniga inaan isku hubiyo uma baahnin. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Waxaa ku xigay aan idin sheegay sound effects. Sound FX ayaa ku qoran, waa sound effects ayaa loo soo gaabiyey. Inaad codadkan ayaa ku jiraan aad badanaa muuqaaladeeda ka maqasho. Adan waa kuu sheegay, inaad fahamteen ayaan rajeynaya intaas. Okay, haddeer muuqaalkeena ma rabo inaan waxyaabo kalo si dheeraada aan galo. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto casharka haddii lagaa badiyo, balse qeyb qeyb ayaan u qaadan doonaa. Okay, bartaan mar walba video kugu jiro waxaa la yidhaahdaa, aan kuu sheego, timeline ayaa la yidhahdaa. Waa xariiqda uu muuqaalka soo galayo marka aad kusoo dhufato. Calaamadan plus-tan waxa ay qaabilsan tahay inaad muuqaal kale kusoo darsato. Okay, aynu aragno muuqaalkan ayaan kusoo dari doonaa, kadibna add ayaan ku dhufan doonaa. Sidaad arkaysa, haddeer muuqaalkii kale ayaa nagula soo daray. Aan daaro hal mar waxyar. Muuqaalkii kale ayaa nagula soo daray oo laba muuqaal ayaad iskugu dari kartaa calaamadaasi plus-ta ah. Waa muuqaalkii kale. Muuqaalada marka sidaan ayaa laiskugu keenaa ilaa iyo 10, 20 xabo. Inta muuqaal aad rabtid ayaad soo qaadanaysaa adigoo keliya kasoo gelinayo calaamadan plus-ta ah. Sidoo kale waxaa jirto labadan calaamadood ee geeskan ka muuqanayso. Labadan calaamadood haddii aad lacala wax si shil ah ama si lama filan iskaga delete gareyso ayay qaabilsantaha. Tusaalahaan, haddeer aniga muuqaalkan ayaan kusoo daray. Muuqaalkan haddeer anoo deledin dib waa uga noqon karaa. Waxaan ku dhufan doonaa calaamadan ayaan ku dhufanayaa.
Muuqaalkii waa laga saaray. Undo add video ayaa kusoo qormay. Sidoo kale calaamadan kale haddaan ku dhuftaad, muuqaalkii dib ayuu ugu soo noqon doonaa. Waa kay. Marka aad video lama filaan iskaga delido ama waxaad iskaga delido qoraal, ha ka welwelin, calaamadaas keliya isticmaal. Okay saaxiibayaal, cashirkeena maanta intaan ayaa ku eg yahay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen. Haddii aad wax fikir ah ama aad wax si kale ka duwan aad jeclaan lahayd in cashirka loo soo gudbiyo, qaybta commentiga ugula reeb fikradaada, qaybta commentiga ugu reeb. Mahadsanid saaxiibka sharafta low. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan ku leeyahay guuleyso goor waliba.